Hambalyo Barcelona. Real Madrid caawa awoodaa loo sheegtay, 5-2, awood cad waaye. Barcelona waxay muujisay kulamada waaweyn raganimo inay ciyaarayso, kulamada yaryarkaa ha dhibaatooto, laakiin mar walba xil ciyaareedkan Real Madrid ay isqabtaan 5-4 laga kicinayaa. Real Madrid caawa waxay dhaheen revenge aan sameynaynaa iyo weliba maxay dhahnaa, waa aarsanaynaa. Aarsiga waa kana haliyay marka shan laqaa layidhi, shan laqa. Markii hore baasho afar ku fiicneedba. Calaayatu xaal, Barcelona caawa haddii aysan red card ka qaadan lahayn xitaa, Real Madrid caawa waxay ka badbaaday sumcad darratii ugu weyneed oo ku dhici lahayd. Bilxaqiiqa ciyaarta caawa sida u socotay markii loo fiiriyo, Barcelona toddoba maa laga dhalin, Real Madrid toddoba maa laga dhalin lahaa, sideed maa laga dhalin lahaa, xisaab wareersana adii soo bixi lahayd. Laakiin waxay ku badbaadeen in 60kiiba Barcelona ay red card qaateen goolhayahooda, kadibna ay sidaas ku heleen Barcelona inay natiijada ilaashadaan, hal goolna oo Rodrigo soo celiyo. Qaybtii hore ee ciyaarta bilowgiiba Kylian Mbappe ayaa ka yaabsaday daafacyada Barcelona kadib markii kubad argagaxle oo ku dhex qaatay Balde iyo waa qaba waayeen, gool qurux badan uga shubay. Real Madrid goolkaas loogama dambeyninba. Waxaa muuqda caawa daafacooda inuu baastamir ahaa, raganimo ma jirin, raacasho isku xirnaan ma jirin. Dhallinyarada yararka ee Barcelona caawa waa dagaalameen. Qadkooda dhexe Gavi, Pedri iyo weliba bismillah ninkii kale aawa ku jira yiriiska Caicedo waa ciyaareen. Lamine Yamal waxaa iiga dhex muuqdo Lionel Messi. Bilxaqiiqa la rabaa canugaas yarka ah mucjisoo soo wadaa, lugtiisa bidix banooni markuu kusoo jiito lama qaban karo. Messiga cusub ee Barcelona u noqon doonaa, waana sida aan qabo ciyaartooyda soo nooleeyeen El Clasico inay xiiso yeelato. Raphinha isna lama celi karo. Goolkii uu dhaliyey Lamine Yamal wuxuu ahaa gool caaqibo leh oo ay ku bareejeeyeen ciyaarta, kadib markii goolkii Mbappe dhaliyey kubad qurux badan uu geeska ka soo galay ayuu meel aan la filayn inuu ka dhali karo sida u cabiray waxaa la heli karin ayay ahayd. Aawo dhaha ma idin maqlo, aawo taageerayaasha Real Madrid ee carabtii aaway badanka soo dhigtay. Reer Real Madrid marka waxay dhaheen caawa sabaana laga dharjiyey, dheheen saasaa noo keento, ma ordi karnaba. Isla markiiba waa kanaa rigooro nacasnimo ah ninkii Camavingaha galay oo ku galay ninkii Gavi ahaa, rigooradii laga dhigay, Robert Lewandowski u saara, 2-1 noqotay. Daqiiqada kama soo dambeynin, daafacooda waa furnaa, cross la soo qaaday, madax bannaanka waxaa ka dhaliyey ninkii Raphinha ahaa. 3-1 markay cayaarta noqotay, Real Madrid toos iskugu sii dhex yaaceen, waa loo afareeyey, counter-attack kalaa lagu helay, dhag waaba loo afareeyeyba, 4-1 half time lagu aaday. Real Madrid maxay samayn doontaa lislahaa? Camavinga macalinka soo cunay, Cabuloso garoonka soo geliyey, balse Real Madrid weli wax saas iskama bedelin bilxaqiiqa. Laakiin waxaa imaatay mar kale Barcelona kubad ay la soo dhaqaaqeen, ninkii Raphinha ahaa inta difaacyadii sarqaamiyey ayuu waxa uu ka dhaliyey gool qurux badnaa. Shan goolay noqotay ciyaarta. 5-1 markay noqotona already waa lagu kala yaacay. Ninkii is adkaynaya maahane intii kale meesha waa ka carareen, sababtoo ah Barcelona layskama celi karin caawa. Intaa ka bacdi waxay Real Madrid nasiib ku lahayd in kubad Mbappe oo ku dhex qaatay. Mbappe waa soo laabtay. Mbappe Real Madrid baa laga badiyay, laakiin creditka weyn ee muuqda waxaa waaye Kylian Mbappe aqiinay caawa waa la arkay. Kulamadii lasoo dhaafayna confidence oo soo helo, kooxda oo la qabsaday. Fursaddii uu ku dhex qaatay offside inaysan ahayn ay ku badbaadiyay Real Madrid. Ee offside haddii ahleed baashu Barcelona natiijada natiijo ka weynaa soo bixi leed caawa. Ugu dambeyn goolhaye Stegen ayaa ninkii lug gaarsiiyey, red card la siiyey, free kick-gaa laga dhigay. Macallin Hansi Flick wuxuu qaatay go'aan taageerayaasha Barcelona ay ka soo horjeesteen, taasoo ahayd in garoonka laga saaro Lamine Yamal, uuna garoonka sidoo kale ka soo saara Gavi. Waa ciyaartooydii macnaha counter attack abuur lahayd. Maadaama shan gool uu leeyahay, wuxuu aaminay caawa inuu sidaan ku badi karo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay shan goolaa leedahay, red card-aa qaadatay, gooshaada difaaco. Waa raganimo. Taageerayaasha Barcelona waa ay diideen, laakiin waa kasoo horjeedeen. Laakiin waxaa argagax kusii abuuray macalinka sii caayeen markii free kick-gii oo Rodrigo gool u bedelay 5-2. Real Madrid rajay soo yeelanaya halis dhahay, laakiin maxay kugu taallaa? Vini Jr asagiyaa roose lagala cabsaday, garoonkaa laga saaray. Bellingham habeen inuu iska ilooway mudanta uu qaatay. Barcelona 5-2dii way ku difaactameen. Fursado badan oo kaloo halis aheedoo waxaa laga badbaadiyey Kylian Mbappe, goolhayihii beddelka kusoo galaa badbaadiyey. Calaayat waxaa la isku soo wada duduub. Barcelona guulay u qalantay caawa gaareen, koobkii Super Cup-kana iyagaa qaadeen. Real Madrid marka big gameska Barcelona maalmahan waa iska saaran tahay, cashir ha ka soo barato. Next gamena Camp Nou aa la tegi doonaaye, bal Real Madrid qaabkaa waxaa ka soo bedelaan. Ancelotti maxaa ciladu haysata caawa ay ahayd? Saddexda nin ee weerarka raacasho ma leh, ciyaartooyda ma soo caawinayaan.
Gadaal marka waxaa lagu helay rag dayacanaa, 5-6 loogu imaanaa, halka Barcelonana ay 5-4 wax ku raacanaysa. Marka Real Madrid macalinkooda waa inuu ka tanaasulaa saddexdan weerarka mid ka mid a, ugu yaraan oo qadka dhexe afar ka dhigtaa, si qadkaas dhexe ay u caawiyaan difaacyada. Waa qaabkii uu Barcelona iskaga celinayay sanadii lasoo dhaafay, koobkan uu ku qaaday. Laakiin hadduu sidaan kusii adkaysto, waxaa muuqato in Real Madrid xilli ciyaareedkeeda disaster geli karo, inkastoo horyaalka ay hogaaminayaan waqti xaadirkan. Laakiin bahadil waaye in Barcelona laba kulan inta qabato Real Madrid sagaal gool ka dhaliso. Waa laba game yah, sagaal gool in Barcelona laga dhaliyo, in Real Madrid laga dhaliyo, Real Madrid ay bahadil u tahay. Marka Ancelotti xidigiisa caawa iyagoo daawanaya koobka lagu hor ruxay, waana qanacsan yihiin, sababtoo ah natiijo weyn ee 5-2. Nasiib waa lama dhihi karo, awood cad ee Barcelona caawa dhibcaas ku qaadatay. Hambalyaan leeyahay reer Barcelona. Macalinkaana kulamada yaryarka waa ku liitaa Barcelona, waa isku sheegeen, laakiin markay big game imaato waa kaa. Real Madrid caawa waxaa loo baahnaa plan-ka uu soo dejiyey ee Carlo Ancelotti inuu wax badan ka bedelay ahayd, sababtoo ah Barcelona kubad in lala ciyaaro ilmaha dhalinyarada ay haysato way adag tahay haddaa dadkaa dhan ay wax ku raacnayn. Atletico Madrid camal oo kale u istaag, ayagaa kuu keenaa, dhag waa ka dhalinay. Barcelona waa Arsenal oo kale, haddaa u istaagtid waa ka adeega kartaa, laakiin haddaa ciyaarta furtid openkaasay iska jecel yihiin, waa kaa adeeganayaan. Marka anyway, hambalyaan leeyahay reer Barcelona, reer Real Madridna isu soo adkeeya.